Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in xukuumaddiisu aanay marnaba aqbalaynin isla markaana ogolaanaynin natiijo kasta oo ka soo baxda wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ka dhaxaysay khilaaf xuduudeed, sidaasi oo ay tahayna aanay marnaba aqoonsanaynin natiijada wadahadalada aanay qayb ka ahayn Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni oo hadalkan ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee golaha baarlamaanka Puntland ayaa intaasi ku daray in Puntland ay soo dhaweyneyso wax kasta oo aanan wax u dhimaynin madax bannaanida Soomaaliya iyo xuduudaha Puntland.
Horey u caddaynay, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu eedeymo u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka cagajiidayso dhammaystirka khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay doonayso muddo kordhis. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka digay muddo kordhin ay samaystaan madaxda Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meelgaarka ah. In saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah, laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla oggol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod.
Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.